Ina Yuusuf Xaaji ninkii kura noo siiyaan siinaynaa. Nin waliba lama dooranayo meesha iska soo galooytiga hore lasoo gelay maahan. Hadda waxaa ku xiran xel silig aa ku xiran. Ninka annaka na wado, nin Samawada haddii la waayo, ninka hadday la sheegay waan dooranay. Hadduu Cabdul Xaaji nala wadin, ma dooranayno mana ag marayno. Markaa sidaas iyo reer Ku Naso nabadgelyo.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalaha noo yeereen, dhalinyarada iyo maamooyinka, gabdhaha, odayaasha, dadka ahlulkhayrka meesha kugu imaaday, waa mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayran. Xafladan wanaagsan oo fiican waa ku mahadsantihiin. Intaa waxaa idin leeyahay, kolley xafladan waxay meesha loo imaado waxaa waaye in uun la doorto qof oo muxuu ahaa madax ah, oday ah oo dhalinyarada xaggeeda chairman ah oo laisku raacsan yahay oo isla wada wataan. Waana ku mahadsantihiin dadka in laisla wada socdo. Waxaa isku dina marka waxaa keenaya waxaa waaye waa siyaasadda in la kala qaybsamin. Siyaasaddana hadda dhaqankii bay hadda noqotay inay marka muxuu ahaa la dadaalo oo dadkii walaal la noqdo oo hal meel la wada maro oo bulshada meesha degan wixii danteeda iyo maslaxadeeda ku jirto in la maro, wax meesha ku jiro oo nolosha kamida waaye. Midaas marka haddaad samayseen dhalinyarada waa ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay markii la hadlaayo ducada intaana weli gelin hadal ma lihi aniga, duca maan leeyahay. Dadkii aan la aflagaadaynin, ninkii wax sheeganaya hataa ninka wax ka tabanaya waxa ka sheegto, laakiin si oo quraxsan oo qofkiina aan la caynin, waxna loo dhimin, wax looga sheegto. Taa sheegashada waa iska jirtaa, dadku waa la kala sheegtaa, dadkana waa walaal, waa ehel, yaa la sumaynin nin fog nin dhow intaba. Intaasna waxay iga tahay waane iyo wax sheegidda, waana ku mahadsan tihiin. Intaa kadibna waan duceynaynaa. Alxamdulilah wathanaa lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasallam wasallam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا نكن من الخاسرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية، ونسألك العفو والعافية. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي waxaan weydiisanaynaa muwaafaqa Allah na siiyo, Ilaahay muwaafaqa na siiyo, nabadgelyo Allah na siiyo, caafimaad Allah na siiyo, deegaankeenna Ilaahay nagu nabadgeliyo, shar oo dhan Ilaahay naga ilaaliyo. Dadka meeshan degan, meeshan aan joogno waa Ku Naso, dadka degan Ilaahay ku nabadgeliyo, Ilaahay maaragta barakayo khayr Allah ku siiyo. Intaa kadib walaalayaal, sidii sheekha iga horreeya uu sheegay, marka koowaad wax kasta oo ummadda lagu midaynaya ama ummadda xuquuqdeeda ay ku raadsanaysa waa soo dhoweynaynaa. Dadka degan buuladan ama buulo kasta waxay xaq u leeyihiin wixii ay tabanayaan ama wixii doonaya horumara inay samaystaan, inay is abaabulaan, hoggaan samaystaan, midoobaan, xaq bay u leeyihiin, ummadaha kale ay kala siman yihiin. Marka insha Allahu taala in la midoobo oo dadka wixii markaa ay xuquuq ay rabaan ama ay leeyihiin ay raadsadaan, almuhim inay si nabadgelyo ku raadsadaan oo cidna aan lagu xadgudbin, iyadoo cidna la dulmin, cidna la caynaynin, wixii horumar oo la raadiyo in la raadiyo waa arrin aad u fiican, waana hambalyaynaynaa. Waxaan maaragta u hambalyaynaynaa sidaas oo kale chairmanka ee maanta aad doorateen ee noola doortay ee Ku Naso, chairman Maxamuud, asna waan u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu dadaalo oo dadkana uu maaragtay mideynta iyo muwaafaqada uu ka shaqeeyo. Buulada waad ogtihiin, hadda meel fiican bay maraysaa, horumar fiican baa ka jira, nabadgelyaa ka jirtaa, muwaafaqaa ka jirtaa, wanaag iyo khayr baa ka jira. Marka insha Allah wanaagga iyo khayrka in hor usii socdo oo hor loo sii wado, taasna maaragtay waan idin faraynaa. Marka dhammaan dadkii soo qalqaaliyey ee nagu casuumay meeshan goobtan, rag iyo dumarba waxaa leeyihiin waa mahadsantihiin. Annagana dee waxaa weeye haddaan deegaankii nahay, culimmadiinni nahay, waajibna saaro way markaad noo yeerataa inaan idiin soo ajiibno. Marka insha Allahu tacaala waa ku mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Wasala Allahu calaa nabiyina mawlana Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Chairmankan Maxamuud Adeerow lasoo doortay, asagana waxaan ka codsanayaa inuu cadaalad u shaqeeyo. Ani laba arrin keli waxaan ka hadli rabe, laba arrin keli waxaan ka hadli rabe ummadda reer Ku Naso. Arrina waa mida waa security-ga, nabadgelyada. Nabadgelyada waxay ka bilaabanay ciddaada. Markay ciddaada ka soo tagto, waa meeshaad ku shaqaysanayso, waa Ku Naso santada. Tiina ciddaada haddaad soo nabadgelyadeeda ka soo shaqayso.
Haddana tan meeshaad ku shaqaysani, gabdhahaasay ku shaqaysanayaan, intanoo idil ay ku shaqaysanayso, inaan ka wada shaqayno, nin walba diyaar ha u ahaado. Waxaas yeele baryahan dambe Ku Naso way fiicantahay, laakiin dad baa wax ka sheegaya. Marka wanaaggeeda annagana laga rabaa. Haddaan annaga ka shaqayno oon chiefka oola tagno, chiefkana meeshii looga habboonay uula tago, waxaan u malaynaa nabadgelyada Ku Naso sidii hore ay ku soo noqonaysaa. Marka waxaan ani hadda meeshan inaan aad iyo aad ka hadla rabo waxaa waaye nabadgelyada. Intanoo idilay nabadgelyada sayto shakhsi u tahay inaan ka shaqayno. Ilmaha waddada taagan nin walba mas'uul inuu iska saaro. Hooyooyinka, aabbooyinka, ilmaha sayto waddada taagan ninkii la aqaano yaa la qaranin. Waxaas yeela nabadgelyada haddii meel laga waayo, nolosha kalena way dhammaanaysaa. Marka intaasaan rabay inaan ka hadlo. Waxaan kaloo idin sheegaa midnimadaasaan intaas soo wadnay ay maanta meeshan ku ekaanin. Ninkaas Maxamuud Aadan Yarow garab ha la siiyo mar walbaba. Haddii naan garab siin wayno, meeshan santadan sidan ay ahaanaysaa. Marka intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta aadaan u faraxsannahay. Maanta oo Isniina, taariikhdana ay tahay 18 bisha toddobaad 2026. Bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo lagu inuu Ilaahay ka dhigo. Waanan soo dhowaynaynaa, si fiicanaan u soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseenkaad maqlayseen waa kana. Codkiisa waa waxaa malaya in badan group ka maqasheen. Marka Xuseen Axmed Sheekh Digaale waa kana, ninkaa Geediya walaalkiisa. Marka annagoo idin wada waxaan ku kala duwanay, waxaan ku kala midab duwanay midna male. Dadka reer Ku Naso tusaale yaraan usoo qaadana ummadda inay wada dhalatay. Ninka hadda chairman loo doortaan maalin aan la soo hadlay, weligay isma arkin, shalay iigu horreysay wejigiis, laakiin waxaan codkiisaan maqli jiray. Maalin baan la soo hadlay, markaasa waxaa idhi, "Guriga aan deganahay meesha ku yaallo ma taqaanaa?" Iri. Gurigayga ka soo bilaabatay ilaa Buulu Masuuri magacii ii tirinay. Kaas hebel baa degan, kaas hebel baa degan, kaas hebel baa degan. Marka waxaan gartay ummaddan dhulkan degan ummad is wada taqaano, ab iyo isir wadaagto, wada dhalatay inay tahay, waxba aan ku kala duwanayn. Reer Ku Naso, magacan Ku Naso markii la maqlo Gaaris ama dibadaha aad joogto aad maqashid, foolxumo fara badana maskaxdaha ku soo dhici. Waayo waxyaabihii ka dhacay aan ognahay, wax annaga aan geysanay ama u qasidna ma aha, balse wax nagu dhacay ahayn, wixii nagu dhaceen ba haddana ceeb noogala dhigi jiray. Community board markii la yidhaahdo, waddan walba ama magaalo walba way qabtaa oo waxay samaystaa community board. Community boardka dowladdu hoos tagaa magaalooyinka, waana waxa nabadgelyada lagu ilaaliyo. Chairmankan xaafaddan uu ka yahay guddoomiye, wuxuu qabaa laam guddoomiye, laamo hoose uu qabaa. 10kii guriyo walba waxaa loo baahan yahay inuu ka samaysto nin uu kala xiriiro: "War xaafaddaas xalay maxaa ka dhacay? Habeen meeshaas ayaa degani." Ilaan guri walba asaga ma hortaagnay. Waa sida nabadgelyada lagu sugo oo lagu ilaaliyo. Ilmahan dhalnay oo wada teenage ah maanta, maxay ahaydee, waa hadda soo kacayaan. Waa waqti ay ugu dhib badan yihiin carruurta. Waa soo wada marnay. Ilmaha markay korayaan kibir badan ay la soo baxaan, waayo jirkooda koraya. Aabbahood ma hadal maqlayaan, walaal ma hadal maqlayaan, ehel ma hadal maqlayaan. Wax cunugaada keliya uu gooni u yahay ma aha. Waa carruurta, koritaanka carruurta yaa sidaas u samaysay, Ilaahay u sameeyey. Awood buu isbidayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu kaa farabaxo, uu wax soo halleeyo. Xaafaddaas wax uu ka soo halleeyo cunugaas, waxaa la rabaa marka ninkii laan guddoomiye ka ahaa inuu ka warhaayo. Wiilkaas waxaa leeyahay halkaasuu ka soo baxay. Chairmanku la soo socday, chairmankana chiefka uu la socodsiiyo. Sidaasay dowladda ugu tagto. Cunugaas wixii uu halleeyay, haddii uu ahaa wax uu u qastay, markaas dowladda kala xisaabtamaysaa. Haddii uu ahaa faldambiyeed uu qasdin, balse uu kibir un u geeyey iyo farabaxsi, qaab loo xaliyay leedahay dowladda markaas, ayadaa kaa taqaanaa. Balse ammaanka inaan saas u ilaashano, carruurtiina aan ilaalino. Carruurta waa Cajalad waxbay duubayaan. Waalidiintan maanta midoobeen hadday arkaan ayagoo nagu soo xirteen yaad arki doontaa. Waayo annaga meeshan waan sii banaynaynaa, waa laga sii weynaana. Kuwii soo gaari lahaayeen oo buuxin lahaan yaa waaye? Waa ayaga. Ayaga haddaanan gogol fiican aanan u samaynin, xaggee kusoo fadhiisanaya hadhowto? Haa, annagoo kala yayaacsan oo maxay ahayd foolxumo badan noola samaynaya hadday arkaan, waxaasun bay ku gurayaan oo ay sii dhex walaaqanayaan. Marka midnimadan aad baa idinkugu boorinayaa. Xaafaddan hadday midowdo, horumar badan baa la gaari karaa. Kii dhibaataysan baa la ogaani karaa. Waddadii xun baan iska hagaajin karnaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aan soconno midnimadan aan ku soconno, waxaad arki doontaan annagoo saan wax u qabsanayna marka dambe waddo walba kamera ku xirannay oo gabar mindi lala hor istaagaya aad arki doonin. Waayo tuugadan meel kamera ku xiran ma mari karaan. Marka si aan u gaarno horumarkaas weyn, waxaa loo baahan yahay maanta aas-aaskii baan joognaaye, aas-aaskan inaan lagu kala tegin oo lagu midoobo. Meel walba aan joognana annagana waa idinkala qayb qaadanaynaa, idinkama maqnin. Waayo ani Xuseen ahaan haddaan maanta idinka maqanahay, yaa idinla jooga? Aaciladayda baa idinla joogaan. Marka idinkama maqni. Kuwiin dhale baa idinla joogaan, xaaskii baa idinla joogtaa. Marka dhibka idiin soo gaari annagu iisoo gaari. Marka nin idinla joogaan had iyo jeer. Waddooyinkiina ilaashada, nabadgelyadiinana ilaashada. Wixii idinku soo zaa'ido chairmanka la shaqeeya. Qof walba waa safiir, safiir asaga isdirbay, cidna aan dirsanin. Nabadgelyada sida looga shaqayn lahaa qof walba dhinaciisa ha qabto. Ani haddaan wax soo arko berrito, waa inaan u sheego chairmanka, aan dhaho: "War, waxaasaan meeshaas ku soo arkay, ilmahaas waxaasay samaynayeen, ninkaas weyn baa waxaa samaynayay." Maxay iga dhibaysaa intaas? Yaa ii og inaan sheegay? Chairmanka muxuu dhihi? "Xuseen aa ii soo sheegay" muu dhihi? Waa maya. Nabadgelyadaa ku jirtaa inuu sheegin, nabadgelyadeedaa ku jirtaa. Marka qof walba haddii fal dembiyeed dhacayo uu arko, ha soo sheego, lama ogaanayo. Chairmankana waxaan ku dhiirigelinayaa, keligaa ha shaqaynin, dad aan la ogeynoo kula shaqeeyo samayso, aan annaga hataa aan ogaanaynin. Nabadgelyada xaafaddaa ku jirtaa, kii dhibaataysanna ha la ogaado. Nimayow, dadka dhibaataysan ha la ogaado. Waxaa laga yaabaa xaafadaha iska danyar inay jiraan. Maanta adig gurigaada markaa ka soo baxda adigoo quraacatay, deriskaada laga yaaba xalay inuu casheeyo, inuu quraacan. Taas ma derisnimo wanaagsan ba? Ha laisu dadaalo, ha lais ogaado. Midda siyaasadda haddaa usoo laabto, siyaasaddan horta way qabiilaysanta. Siyaasadda Gaaris marmara waxaa is dhahaa, hadalka igu dheeraadee, Gaaris saddexdan qabiil oo isla haysiiyeen, laba qabiil hadday ka guuraan, hal qabiil uu ku soo haro, talow Mukaambo may iska celin karaan? Saacad ay uga qaadanayaan Gaaris saacad. Waxaa ugu baaqi lahaa, war midooba, qabiil qabiil iska daaya. Magaaladan Mukaambada degan iyo Soomaalida way isla egyihiin. Markan waa lala wareegi rabaa, xaafadan ay nala degan yihiin. Waxa waxalaynaya ka mid waay, ayagana kama maqna. Ilmahan dhalna kelimaa waxa waxaleeyo, kuwa noo soo shaqa tageena ku jiraan. Indho gooniya loo lahaado. Doorashaa imaatay, nin walba kuurihiis muxuu u samaysa inuu wax ku doorto, soo maha? Qoys idiloo hal kuuree loo sameeye maa jirto oo la dhahay heblow doorta. Siyaasad ha ku kala tegina. Nin walba kuurihiis u haystaa, qofku rabo ha doorto. Nin walba maxaa kuure loo siiyey? Inuu xor yahay, qofku rabo uu dooranayo. Haddii la leeyahay qoys hebel ha doorto, maxay ahayd hebel, qoys hebelna hebel, haddii qoyskiiba hal kuuraa loo samayn lahay, qoyskii toddoba qof ka kooban aa toddoba kuuro qabaa. Marka qof walba waa xor, adiga wiilkaada laba qof oo kala duwana dooran kartiin. Siyaasadda ha ku kala tegina, ha ku kala fogaanina. Siyaasadna sideedaba adi wax ma soo kordhisanaysid, qofaad shaqo u abuuraas. Saas ma ogti horta? Qofkan aad doorateen oo maanta markii la doortaa idinku dambayni, ilmihiisu uu shaqaysanahay, shaqadaas yaa siiyey? Dadkanaa siiyey. Shahaadadiisi, iskuulkiisa, waxbarashaduu soo bartay, waalidiintiisi fiiska ay ka soo bixiyeen, waxbarasho asaga leeyahay, shaqadaas muu ku helin, interview muu u gelin, codkaadaad ku geysay, adaa shaqadaas geysay, la soco. Marka adaa ka adag, adaa ka weyn, asaga kaama weyno. Siyaasiyiinta markay imaadaan u sacabatumaysiin oo aad mashaxareynaysiin, iska daaya, kobihiina ay ka hooseeyaan. Idinkaa shaqadaas siiseen, waa inay idinka idin hoos imaadaan.
Siyaasadda Kenya waa ogahay, magac looma soo galee, lacagaa loo soo galaa. Dadkan lacagay u soo galaan, lacagtina adaa u sahashay inay helaan. Waxaa kaloo ogaataan, aniga horta wax ma doorti, kuura ma ridayo. Sababta ma garanaysid? Ninkaan doortay berri wax buuxadii dembigaas wax kuma lihi. Ani saasa wax u dooranin horta, kuura ma ridi. Maxaa ninaan shaqa siina berrina wax buuxada ah? Marka hadalkaa igu dheeraaday, aad baa u mahadsantihiin. Muddo badanaan aamusnaa, aad baa idin salaamaya. Soo dhowaada, guddoomiyahana waa taageersanahay. Ilaahay xilkiisa kii guto ha ka dhigo, Ilaahay ha u fududeeyo, waa ku ducaynayna niyow. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Salaad Shaqlane. Magacayga waa Salaad Shaqlane. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusuban iyo jeemankiisa, ku-xigeenkiisa, satarkiya inta waan soo dhaweynayaa. Intaa kadib ma rabo hadalka inaan kusii dheeraado. Waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan degannahay annaga meel la yidhaahdo Ku Naso. Marka adduunka Ilaahay markuu uumay hal maalin muu uumin. Asoo Ilaahay dhihi karo kun fayakun, hal maalin muu uumin, hal maalin muu uumin. Maalin geedaa la uumay, maalin bilo aadanaa la uumay, maalin dhulaa la uumay, maalin ciraa la hagaajiyey. Ilaahay haddana subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey sanad oo 12 bilood ka kooban. Wuxuu sameeyey bil buu sameeyey, isbuuc buu sameeyey, habeen buu sameeyey, maalin buu sameeyey. In qofka u wareerin oo qofka maaragtay wixiisoo dhan foodo ay noqonin oo qofka barnaamij uu ku socdo oo wixii maaragtay state by state uu leeyahay, Ilaahay subxana wa taala uu saa u sameeyey. Annaga hadda reer Kunaso haddaan nahay, waxaan samaysanay chairman. Chairmankaas oo howlahayna aan rabno inuu noo wado, ama amni ha ahaato, ama waddooyin ha ahaato, ama xaafadda oo shaqo laga qabanayo ha ahaato, ama danahayna guud oo annaga na qusaynayn ha ahaato, in aan meel iskugu imaanno oo dadka hal meel ay ka duulaan oo ma aragtay maxaa la dhihi jiray amuurahayna annaga aan falaqayno, yaa chairman aan u samayne, yaan chairman u samayne. Nin walbow chairmankaas waxaa la rabaa inaad xushmayso. Mid waa middaas. Midda kale waxaa weeye, maanta annaga Samoodal haddaan nahay oo qoyskan Samoodal la yidhaahdo, waaga hore waan ka dugannahay, maanta waan soo jeednaa. Maanta indhahayna bannaanka yaalla. Waxaan cabnay baashii la dhahayey berdheta ma aha, coffee baan cabnay. Baashi coffee la dhihi jiray, ii sheeg maxay ahayd? War baashi hoteelo markii la tala dalbada maxay ahayd? Qaxwaa cabnay maanta, qaxwa. Waan soo jeednaa, qaxwaa cabnay. Waxaa ogaanaysaan Samoodal albaabka hore ma lahaanay. Dadaan dooran jirna maanta dad ma dooranayno. Noomagaa nagula gadan jiray, maanta noomag nagulama gadanaay. Maanta waan soo jeednaa, Samoodal kii hore ma aha, kaasna ogaada. Reer Gaarisaan u sheegaya. Midda kaloon ku darayo waxaa hadalka inaan sii dheer mar gadaal liiga huteynhayaaye. Waxaa yeelaysiin qof kastow, qof kastow waxaa ogaanaysaa qorigaada iyo xabaddaada iyo risaaskaada waa kuurahaade, waa kuurahaade. Jidkan kuurahaada jidaa ku helaysaa, biyaa ku helaysaa, amniyaa ku helaysaa, iskuulaa ku helaysaa, ixtiraaf dowladdaa ku helaysaa. Haddii Ku Naso kuuraheed uu gaaro intaas, maanta jifnimaa codsan kartaa, waana helaysaa. Bilaahi calaykum, waxaan idin leeyahay kuurahan aa ijaara u qaadis, ijaara waxba nagama jira, hala reebo. Wax naga jiro oo ijaara Ilaahay abuurta ma laha. Maxaa naga jira ijaara? Waxba nagama jiro ijaara. Walaalshumo, kuurihiina reeba, kuurihiina reeba, ijaara waxba nagama jiro. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Kunaso, asalaamu calaykum. Reer Kunaso, asalaamu calaykum. War waa fiicantihiin soo maaha? Alxamdulilah. Maanta waxaan u malaya meeshan waxaan iskugu imaanay Xalfad Kunaso ay leedahay oo ay leedahay inay samaysato hoggaan, hoggaanka uu yahay nin oo chairman iyo ku-xigeenkiis, officialkiis iyo committeediis wato. Mahadsanid. Ayaan maanta xalfaddeeda maanta u fadhinaa meeshan. Kunaso, saad ogsoontihiin, waa magaalo aad u quraxsan oo u baaxad weyn. Dad ismaqal leh ayaana degan. Gabdhaha annaga waa kuwa gabdho ka wanaagsan ma laha umalayn. Waa gabdhaha ugu sharaf badan. Qabanqaabadan waa dadkii nagala qaabqaate maalintii ay xaaladda xumeed oy meel xun dhiida ay gaartay. Kolley rag baa dib u dejin sameeyey oo asagana kobaha u siibtay. Dheefteed kolley rag baa shaqaystay. Dheefta dadkoo dhan ma wada laha, dad baa shaqaystay. Taas xaggaan uga tega. Chairmanka Maxamuud Aadan Yarow ayaan maanta caleema saarhaynaa. Asagoo aan jecelnahay asagana meeshii aan rabno oo dadweynihiis jecel yahay inuu nagu hoggaamiyo. Wuxuu nagu hoggaamiyona aan adeecno. Maxaan ku adeeci karnaa wey? Waa inaan maqalno hadalkiis, wuxuu noo soo jeediyey, meeshuu nala maage, wixii oo dhanba waa inaan ayidno. Annagoo isagana u yeelaynin ilmihiisa meesha yaallaan way isagana. Maalinta xaalad ay xumeed dadka u walbahaaraya ilmihiisa buu ka mid ahaa isagana. Marka maanta waa maalin weyn, Ilaah baa weyn. Arrintan aan u fadhino waa arrin muhiim ah oo miro dhal leh oo aan la rabo. Geedka markaad tallaasho biyaad ku shubi, biyaha markaad ku shubto mirow dhale, miraha kadib aad goosan mirta. Geedka markuu baxo anazaa matunda. Marka waxaan yeelaynaa kitu muhimu kwanza ni amani. Ammaanka waa in la ilaaliyo. Haddii ammaan jirin, beecshirana ma helaysid, hurdana ma helaysid. Gabadhii la weydiiyey rag gogashiis maxay tahay maalintii la yidhi, waxay dhahday rag gogashiisa waa nabad. Nabadda maxay ku imaataa wey? Waa ammaanka in la ilaaliyo. Ammaanka ha la ilaaliyo. Waxaan wax saan yeelay, waxaan dhibay waa ilmaha annagii. Annagu baa dhalnay. Kuwa annaga hadday wax halleenya, kuwa kale intay imaadaan wax may halleeyeen. Maxaa hadda nin Bokoma gediga ka imaan intuu wax ku dhici? Yaa la socdaa? Wiil Soomaaliya la socda. Wiilkii Soomaaligii meeshan lagu dhalay hadduu wax hallaynin, ninka Mukaamba keliis intuu xag ka soo tago ama Bokomee meeshan wax kuma halleeyeen. Maxaa sabood bo heel baa ka horeeya? Ana rafiki yake mbele. Ndo anaangalia mahali anasema kuja hapa ndio iko kitu. Ndo anafanya huyu kitendo hapa. Kwa hivyo kitu muhimu ni amani. Ammaanka ha la ilaaliyo, chiefka ha lala shaqeeyo, dowladdana ha lala shaqeeyo. Wax intaa ka horeeya horta ma jiro. Marka intaa aad samayso ayaad beecshirada bannaanka dhigan kartaa, gabadhaada boorsa ay garab gashan kartaa ama islaantaadii. Hadda ilmihii dukaan markii loo dirso waa in la raaco. Maxaa keenaya? Waa ammaan darrada. Ammaanka ni kitu muhimu. Amani aangaliwe. Ya pili, ya tatu, waxaan soo gelaya pande ya siasa sasa. Upande ya siasa, kuraha Kunaso waxaan u malayn meel unbuu u raran. Kuraha Kunaso, maalintii la guursiyey raggii dejiya askala u malayn. We munyamaze nyinyi. Kuraha Kunaso dadku ma dhexeeyo. Xaaladda maalintii xumeed rag baa kaba u siibtay. Raggii dejiyey markii la kiciyeen baa askala u malayn. Gafana waa Cabdul. Ruto two term. Ruto two term. Ruto, Rais Ruto two term. Hiyo tumekubaliana?
Ndio.
Hakuna hata mmoja umeenda mahali ingine. Wote wanasema two term.
Two term bila
Abdul Haji.
Tano fresh.
Tano fresh. Tano fresh.
Tano fresh.
Okay.
Asante sana.
Mahadsanidin, waa mahadsantihiin.
Geeddo, waa mahadsan tahay.
War waan idin salaamay dhammaan. Horta abshirta Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Axdarta Allah naga duwo. Ani siyaasadaan taabanay. Ani meeshan taabanaya waa siyaasadda.
Taba, taba.
Waxaan rabaa horta inaan 2022 waxaad ogsoontihiin ninaan kuura u ridnay. Intan meesha fadhida waxaan malay inta u badan nin ay kuura u rideen inay jireen. Laakiin maanta way ka aqliyeen kulley saan filayo. Ninkaan kuura u ridnayna wuxuu ahay Deeqow Barrow. Ninkaan kuura u ridnay wuxuu ahay Deeqow. Deeqowna hadde wuxuu nagu sameeyey waad ogsoon tihiin. Maalintaan kuura u ridnaa noogu dambeysay.
Waxaa kaloo nagu sameeyey, waxaan malaynaya ADC wixii ka dhaco waxay noqotay Buulo Masuuri, waad ogsoontihiin. Hadduu Ilahay rabo, insha Allah, waan idin salaam dhammaantiin. Marka maantana waxaan rabnay inaan chairman aan ka dhigno Maxamuud Aadan.
Maxamuud Aadan Bare.
Hadduu Maxamuud Aadan Bare. Marka insha Allah waa idin salaamay.
Maanta waxaan ka midaysanahay chairmanka aan doorannay. Tillaabo hor loo qaaday weeyaan, albaab baa furmay. Albaabkaas waxaa la baahan yahay inaan ka wada shaqayno. Maxamuud keligiis waxba ma qaban karo, laakiin annaga waa inaan balaal u lahaanaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Kunaso ama reer Buula Masuuri albaabkii laga soo geli lahay maanta inaan furnay, taas oo ah Maxamuud Aadan Yarow, oon ka dambayna annagana bulshadii haddaan nahay reer Kunaso. Reer Kunaso waxaan idiin sheegaya, hadday siyaasad noqoto, hadday bukaan noqoto, in lala soo maro Maxamuud, war raalli ma ka nahay? Inta nadan ma isu raacnay maanta inaan Maxamuud caleema saaranno, wixii nagu imaadana asagana aan kaga dambayno? Waan isku raacnay, soo ma aha? Maxamuud waxaanu sheegaynaa kii xilkan Ilaahay u fududeeyo inuu ahaado. Maxamuud waxaan ka doonaynaa meeshan inuusan taagnaanin, uu ilaa iyo gafana uu gaaro, ilaa iyo gafana inuu gaaro, jiif uu maro. Intaa inaan annaga marino, intaa inaan annaga marino, annagaa wax ka dhigannay, annagaana geysanaynaa. Kii ka imaado Gaarisa waxaan rabnaa annaga Maxamuud inuu noo soo maro, hadduu gafana yahay, hadduu yahay senator, hataa MCA, waxaan rabnaa annaga Maxamuud inuu noo soo maro. War raalli ma ka nahay? Ereygaas sax ma yahay? Waa maanta laga bilaabo albaabka annagii lagala soo gelayay waxaan u dooranay Maxamuud Aadan Yarow. Waan isku raacnay, soomaho? Ha ahaato, ha samaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan dooranaynaa Maxamuud Aadan Yarow, ninkii Kunaso oo ugu wanaagsanaay oo ugu sharafta badnaay oo nafteenna iyo naf waliba aan ku aaminayno, dad iyo duunyaba. Hadday saa noqoto, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si sharaf leh asagana xilku naga qaado, xil sharaf leh naga hayaa, Ilaahay ha noo wanaajiyo. Midda kale, reer Kunaso waxaan u sheegayaa, magaalada waa la degan yahay, nabad iyo nimco aanan ku deganna. Degaankaas wax yaroo khilaafa oo jiran waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay inuu naga dulqaado. Ani maanta waan xanuunsanayaa, sonkor ay igu kacsan, hadal badan masiila dheereyn rabi. Maxamuud Aadan Yarowna waxaan leenahay, wixii laguu dhiibay, xilkii laguu dhiibay, xil sanoo suban Allaha kaaga dhigo, Ilaahay kugu garab galo, Ilaahay kugu ceeb asturo. Annakane haddaan reer Kunasonahay inaan la shaqayno Maxamuud Aadan Yarow, ummadda inaan la shaqayno oo si wanaagsan iskula shaqaynaya ayaan doonaya. Midda kale, nin baa hadda dalka wuxuu ka dhawaajiyey hebel baan dooranaynaa. Hebel ninkii dooranaya, ninkii nala wado ina Yuusuf Xaaji, ninkii kura noo siiyaan siinaynaa. Nin waliba lama dooranayo meesha iska soo galooytiga hore lasoo gelay maahan. Hadda waxaa ku xiran xerig silig ah ku xiran. Ninkii annaka na wado, nin Samawadal haddii la waayo, ninka hadday la sheegay waan dooranay. Hadduu Cabdul Xaaji nala wadin, ma dooranayno, mana ag marayno. Markaa sidaas iyo reer Kunaso nabadgelya.
Dhammaan ummaddan meeshan isku imaatay maantaan salaamaya. Salaantii sharafta mudneed aan salaamaya. Maanta waxaan meeshan ugu soo bannaan baxnay chairmanka Maxamuud Barre. Aan u soo bannay Maxamuud Aadan Barre oo maanta chairman aan u caleema saarayno oo iskugu soo baxnay maanta. Annaga maanta kama hadli hayno governor iyo kama hadli hayno council iyo MP kama hadli hayno. Maanta waxaan u soo baxnay chairmanka inaan caleema saarno maanta. Waxaan baaq u dirayaa intii meeshan soo geli rabto inay iska soo gelin, wuxuu chairmanka u ogeen inay ku soo maraan chairmanka, ay soo maraan, egaa chairmanka soo maraan, chairmanka arrinta uu soo gooyo, ka dambe uu bulshada soo dhex dhigo, saasaan uu meesha lagu soo geli insha Allah. Waxaa na rafaadisay oo na dhibte oo maanta chairmanka u caleema saarane, meeshan intii laga baxo meel kale la aado, haddana lagu soo noqdo, taas ma yeelayno annaga.
Waxaan rabnaa waxaan ku baxayno wax chairmanka og inuu ahaado. Wax badan aan ku daalnay meeshan, intaan iska dhaqaaqne, albaabyo kastaba aan fadhiisane, nagula soo dangaare, aan habeenbar annagoo haraad haddana aan u imaanay meeshan, aan isku soo noqonayno xaafadahayna waxba nagala ogeyn. Insha Allah waxaan rabnaa Kunaso ninkii soo qadimo oo imaado, nin chairmanka og yahay inuu imaado oo chairmanka uu raalli uu ka yaho. Khaasatan haddana waxaan ka hadlihayaa gafana. Gafana insha Allah waxaa hamigaanya u taagaynaa oo u hami badanna maanta Cabdul Xaaji. Wax badan aan guri dad ley dhisne, maanta insha Allah ninkii noo imaado inaan gurigaanya dhisano aan rabnaa insha Allah. Gurigii gafana inaan dhisano aan rabnaa maanta insha Allah. Annaga wax yarna ma doonayno, wixii yaray xag noo dhiga maanta. Maanta waxaan u hami dheernahay gafanaan rabnaa insha Allah. Kursigan maanta gafanaan u hami dheernahay insha Allah. Maxamuud Aadan Yarow, adna waxaan kuugu baaqayaa walaal macaan, bulshada inaad halkoo ka dhigto, bulshadaada u dhaga nuglaato, aad qabsoonto, dadka aad gacan saarto, ummadda hadal aad ka maqasho insha Allah, ummadda aad madko aad ka ahaato insha Allah, mid aad midowdo insha Allah, ummadda aad midko ka dhigto, aana noo dhaga nuglaato, dadka u dhaga nuglaato insha Allah, xilkana Allah kula garab qabto insha Allah. Saasaan kugu baaqaya insha Allah chairman, insha Allah soo dhawow. Dadka waa dadkaadi, waa bulshada Kunaso, waa bulshada Buula Masuuri insha Allah. Dadka halka inaan ka dhigtaan rabnaa. In badanaa iska soconne, maanta in iska socod ma rabno insha Allah. Ummada inagana ummaddan intaas kuula imaate, waxaan rabaa maanta deputy governor inaan u midowno, Cabdul Xaaji midko inaan ka ahano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan ma qabi.
Sooseetihiin. Xalay maxaa ku barideen? Samawadal dhammaan iyo inta walaalo na soo raacda meeshan waan salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta xalfadda quruxda badan oo meeqaamka iyo maamuuska leh. Xalfad hore waxaa jirta Kunaso ka dhacday, liiguma yeerin tan, laakiin maanta waxaan ka ahay raalli iyo bar iyo nus. Marka aniga hadal badan ma sii qabin. Reer Kunaso waxaan iiga codsanayaa horta midda ugu horeyso, lambar 1, waxaan idinka codsanayaa midnimada qaran. Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Waa inaan midowno oon hal meela ka soo baxno. Meel kasta oon u dhaqaaqayno inaan qabiil lagu kala dhaqaaqinaan rabnaa oo hal meela loo socdo. Marka Samawadalka Kunaso degan waxaan leeyahay inay midoobaanan ka doonaya midda ugu hore. Midda labaad, walaalkay Maxamuud Aadan Barre Camey, walaalkay macaan, xilka lagu doorta Allah kuu fududeeyo. Ilaahay idinkiis Allah kuu fududeeyo, adigana dadaal, annagana garabkaadaan nahay, baalashaad ku buubaysaan nahay annaga. Walaalkay macaan, annaga baalashaad ku buubaysaan nahay, garabkaadaan nahay, waan ku soo dhawaynaynaa. Waree Kunaso, Maxamuud Aadan asagoo la soo dooranin oo wax nii qabtaa maxaa tireen? Asagoo la soo dooranin oo loo caleema saarin chairmannimadu mas'uuliyad isa saaray, uu dadka ka soo dhex baxay. Ma run baa mise waa beentay? Maxamuud Aadan waa nin waxtar leh, waxtarkiisana annaga awalba waan ogeyn, nin rag inuu yahay awalba waan ogeyn. Walaalkay macaan, waan ku soo dhawaynayaa. Ilaahay idinkiis xilka lagu doorta Allah kuu fududeeya, adigana sidaa hadda u dadaalayso iyo kasii badan inaa u dadaashaan kaa doonaynaa insha Allahu.
Aan mudanayaal, waan idin salaamay. Ani magacayga waa Cali Maxamuud Xuseen oo ku magac dheer Cali Yare. Dad qaarna Cali Etoobiya ii yaqaanaan. Maya, dhib ma laha, aad baan u aqaanaa. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Sidii maaragtaa aad u soo doorateen Maxamuud Aadan Yarow oo chairmankii Kunaso aad ooga dhigteen, aan dhammaantayna aan ooga dhignay, waad maaragtaa intii ka qayb qaadatay waa ay ku mahadsan yihiin. Maxaan u malaynahay, Kunaso waa magaalo weyn oo baaxad weyn, sida odayaashii hore ay sheegeen. Horaantii hore wax yar aan ismaqalno, wax yar aan ismaqalno. Haddii la ismaqli waayo, hadalka waa laabaya. Marka wax yar aan ismaqalno. Marka maxaan u malaynahay, horaantii hore markii la dhaho kaaliyahay, maxaan ka bilaabi jirnay maaragtaa Buulamasuuri. Buulamasuuraa la fadhiisan jiray, Tawakalaa la fadhiisan jiray, Baashaalaa la fadhiisan jiray, Buulamasalaani, Fureysha, ilaa laga tago baa meeshii nin kasta uu kasa godka in laga tago. Marka hadda annaga maxaan rabnaa, Magaalo weyn maxaan u malaynaa meelo qaar hadda kuna soo ugu weynba. Haddaad inta aad aaddo adoo daasho oo biyo qaato masoo aad ka soo noqoni. Marka laakiin haddaan hoos isku dhigno, dadkaasna wuu soo noqoni. Annaga haddaan hoos isku dhigno, dadkaasna wuu soo noqoni. Marka maxaan rabnaa inaanan maaragta hoos isku dhigin, uu reerka sii socdo, baaxadda ay sii weynaato, annagana garbaha weynayno. Saasaan rabaa marka koowaad. Marka labeeso, xilli xasaasiya lagu jiraa, doorashaa lagu jiraa. Doorasho maxaa weeye? Waa kubenda kuwaako nin kasta maxaa weeye qalbiga nin buu oga jiraa. Laakiin majority hadda maanta cidda maanta meesha iskugu imaato Samoodale ninkay wadato way garanaysaa. Hadduu governor noqto, hadduu MCA noqto, hadduu MP noqto, haddii woman rep noqto, dadkii la wato waa un la garanay. Kolba nin kastaana ninka Ilaahay u qoro baa soo gela. Maxaa jira doorashadii hadda tii hore miya nin masalaani ka taagnay aanan helinaa jira oo maarata tii Rabbi ku toostay. Haa, marka waa jirtaa waxyaalahaas nafteeda, waa in lagu xisaabtamo tii Rabbi, waa in lagu xisaabtamo. Intaayna meesha wada joogno kuraa ma ridayno, saa ku xisaabtama, in unbaa naga ridi. Haa, marka xamaasadda aad u fara badanna maarata la iska daayo. Hebel aan dooranno, hebel aan sidan yeelno, la iska daayo. Midda kale maxaan ugu baaqayaa bulshadda: afka waa dahab, afka waa dahab. Hadda haddaad qofka adiga aad dooranaynin, waxba ha aflagaadaynin, waxba ha xumaysanin, ee ka gaabso adi aflagaadada ugu xun. Hadduu ciddan yaho iyo hadduu cid kale yahoba, aflagaadada ha la iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Marka Maxamuudna maxaan leeyahay, walaalkayn oo maanta aan doorannay, ina asaga aan ka dambayno, hadalkiisana aan maqalno, aanan dhihin berri hadduu dhaho war sidan aan rabnaa in la dhaho, la dhihin waryaawad waalanta, in la dhihin oo ninkaa la tixgeliyaa la rabaa. Inay wax qarash la galo meesha lasoo tuurto, haddana maarata wixii la dhihi jiray maarata loodayna xareed waraab, loodii dadow dacar waraab, waxay ilma dhahayeen yaanan ka dhigin. Marka maxaan soo dhaweynayaa chairmanka, Chairman Maxamuud Aadan Yarow waan soo dhaweynayaa.
Xilkaad noo dhiibteen faataxad noo mara, Ilaahay inuu nagu ceeb asturo. Kuwii xilkooda guteen inuu Ilaahay naga dhigo. Idinkana xilaad noo dhiibteen kuwii idiin shaqeeyan oo daacad idinku shaqeyn inaad noqono. Waxaa ii dheer kow, laba, saddex, nimeew nabad. Nabad maxay tahay? Gurigaaday ka bilaabanay, gurigaadayna ku dhammaanay. Inaan ilmaha annaga waddada taagan oo gabdhaha annaga dhibaayin, maamooyinka dhibaayin, waddada ku dhex legdaayin, telefoomaha ka qaadanayin, boorsaha ka qaadanayin, inaan soo afjarno oon soo xarayno oon guryaha keenno. Waxaan u malaynaa xafladdan dadaa ka soo qayb qaatay, soo qalqaaliyey, naf iyo maal ku soo bixiyey, waan uga mahadcelinaya iyaguna. Intaas kadib, wakti siyaasadaa lagu jira niman yahow, siyaasad wax xun wey. Aan is ogaano, kursigan MCA Waaberi haddaan u midoobi wayno oon meesha mar wayno, nin aan deganaynaa qaadana. Annag kow, laba, saddex, danta annaga waxay horta Waaberi inaan u midoowno. Ani waxaan maanta idiin ballanqaada, xilkan aad ii dhiibateen, maalintii dhaliil liiga sheego iyadoon lagu murmin, lagu doodin, laba ogaanin ayaan wareejinayaa, ka warqaba. MCA-ga Waaberi waa lafdhabarka annaga, ka warqaba Samuwadalow. Haddaan MCA-ga iskugu tegi wayno, meeshan deginkeeda ninaan laheena qaadan kursigaas. Hadalka wuu gaaban yahay, waqtigaan ugu dheeraadee, waxaan idinkugu daraa 55 sano waxaan soo dooranayay hal cide oo kursigan Gaarisa Township ku fadhiday. Biyay noo diideen, jiday noo diideen, akhrisay noo diideen oo iskuulay noo diideen, caafimaad ay noo diideen, sitiimar ay noo diideen. Maanta waxaan rabnaa inaan ka guurno oo meelaan wax ka helayna ha aadno.
Boqortooyadii 55 sano kursiga waa ku fadhiday, inaan ka guurno oon dad cusub u guurnaan rabnaa, ka warqaba. Cabduulna waxaa way Jalwa waxay lahday baaba hadduuna dhaho badda dhex seexda, waa isku day inaan dhex socno, biyaha kala goyno. Samuwadal haddaan naho, Cabduul haddii loo webiga Tana River seexda, biyaha ku dhammaada, diyaar umana inaan seexano. Cabduul, Cabduul, Ruto, Ruto, Ruto! Ayo, waa mahadsantihiin. Aan wada shaqayno, aan wada soconno, aan is ogaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Chairman Duke. Haya bes, diyaar, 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 diyaar,